بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Salaanta iyo waxaan salaamayaa ardayda qalin jabinaysa iyo waalidoontoodu ku soo dadaalay iyo waaba dhaafee madaxweynaha iyo saraakiil la socota, wasiirada waan salaamayaa. Salaanta islaamka ayaa nagu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, alxamdu lilaah, waa nimca Ilaahayna siiye ti iimaaniya tudab. Maanta dadkeenna halkaa isku yimiday, nabadgelyaan haynaa. Nin baa yidhaahaa meesha hebel maxaa la siiyey, hebel maxaa la siiyey? Nimcadaasi waa inacaam yeeshay. Waxaana ugu qaalisan adduunyada, waxa ugu qaalisan waa nabadgelyo. Ilaahay nabadgelyada haynoo, waa Ilaahay noo taam yeelo. Roobka waxoogaa yarana case, Ilaahay roobkana ha inoo shumo. Kolka waxabay waxaan leeyahay, madaxweyne, ku soo dhowow halkani, halkii waxa weeyaan aad ardayga ka ahayd, maantana madaxweyneaad ka tahay. Ardaydaa maanta qalin jabinaysana madaxweynena wuu inagu dhex jiraa, uu ka soo bixi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Kolkaad wax baranaysaan, maxaa lacag laga helaa ha odhanine, sidaad waddanka wax ugu qabanaysiin, sida madaxnimada aad ugu dadaalaysiin, sidaasaan inagula dardaarmayaa. Anuu duqaydii waxaan ahayn aasaaska 60 qof meesha bilaabay dharaartii Xaaji Daahir iyo Jaamac Maxamed Gaboose iyo anigay ahayd. Labadoodii way dhinteena, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto waalidiintana. Maantana wataa qiimaheegii had arkaysaan iyo mudhaha iyo waxa ka dhashay waynaga arkaya. Waxaasi waa Ilaahay inaan ugu mahadnaqno. Ilaahay baa mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.